Waayahay guddoomiye, shirarka ka soconaya Muqdisho ma waxaa le siyaasiyiinta Hiiraan oo keliya ama waa madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexba?
Maya adeer, hadda wax madan la yidhaahoo la sameeyey ma jiraan, laakiin si gaargaar ayaa la isku arkay oo dad u dhashay Shabeellada Dhexe iyo dad u dhashay Hiiraan intaba way is arkeen, oo waxgarada iyo rag siyaasadda horey uga soo shaqeeyay oo mas-uuliyiina waa la is arkay, si gaargaar ayaa la isku arkay. Laakiin insha Allahu wayna socotaa hawshu, waana lagu tegi doonaa. Abaabul fiicanna wuu jiraa. Waxaanu rajaynaynaa in wax fiican ka soo baxaan. Waxaan maqlayay daraad iyo maaragtay maalintii ka horreysay niman yiri xafladan qabanaynaa aan madal ku samaynayno, ayadana way soco weysay, lianna ma ahayn dadkeedii ama dadkii meeshaan ku habboonay inay ummaddan isbeddel u keenaan. Waxaan intaan la socdo saddex nin oo dadkii Hirshabeelle dhibaatadan geliyey kamid ah ayaan maqlay inay hormuud u yihiin. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa, adeer, gacan daahira ayaa wax daahirisa. Marka saddex nin oo madaxweynihii hore kamid yahay Hirshabeelle iyo nin xildhibaan hore soo ahaan jiray iyo nin oo gobortoore Beledweyne kasoo ahaay oo dadkii Hirshabeelle saxiixay, dulmiga saxiixay kamid ah ayaa yidhaahday madal baan samaynaynaa. Taasna waxaan la socdaa inaan cid kasoo qayb gashay iyo cid aqbashay ayna jirin, na ay u suurtogeli waysay inay u qabsoonto, maadaama ay yaqaanaan dadka labada gobola kasoo jeedo, dadkaas waxtarkooda iyo qalabkii hore uga soo galan ay xasuus.
Inta ugu badan siyaasiyiinta Hiiraan waxaa lagu eedeeyaa in nin marka uu xilka qabto aanan lala shaqeynin. Siyaasiyiinta hadda aad sheegtay waa kuwo xiriir kala duwan soo qabtay, marka maxaa diiday in markooda ay la shaqeyn maamulka hadda shaqeynaya?
Adeer, markaan runta kuu sheego, adiga hadda nin Hiiraan ahaa tahay oo magaalada Beledweyne jooga, magacaan la yidhahdo Hirshabeelle oo la yidhi dowlad goboleed baa lagu sameeyey, muddo 7 sano ku dhow uu jiraa. Markaan runta kuu sheego adeer, wax haba yaraate dowladnimo iyo maamulahoo ka jiraan ma jiraan. Saakay labadaas gobol 91-kii ayay ka qurux badnaayeen aan dhihi karnaa. Runta markaan isu sheegno, ma jirto saldhig boolis oo loo dacwoodo, ma jiro garsoor iyo maxkamad iyo cadaalad ummadu ay isla aado. De waad dareemi kartaa marka dhibaatada ummadaas haysata.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM.